Taliya Garxajisa. Tiradu waa intee? Tiradu waa intee? Tiradu waa intee? Soo qora tirada waa intee? Mise Habar Jeclay kaa dhimatay? Yaa waxaan leeyahay soo qabsadoo mise idinka dhintay. Saraara Saraar Taiwan baa qaadatay. Nimankii baarlamaanka idinka soo baxayna min 120 buu ina cidinsiiyo xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal saasuu isna idinku daayey. Dhulbahantena wuu iskaga baxay red la saaray iyo xeer 12 iyo maamul buu leeyahy, maamul ayuu leeyahy, maamul buu samaystay. Marka waxaa loo socdaa uun Soomaalina waa ka halkan jooga Sool iyo Sanaag iyo Togdheer in Habar Jeclo iyo Habar Yoonista halkaa adkaysa inta garhka loo geliyo Dhulbahante aanay Khaatumo ay nigiska ka laalaadaan, reer galbeedna samaysto maamul goboleed. Sida lagu wadaa un waa intaa. Fekerra male. Suldaan Xasanna waa ka gaaskiiyo kabriidka keenay ee yidhi waxaan sidaa gaas iyo kabriidkii. Haye, oo xaggaad ka keentay? Magaaladii Hargeysa. Haye, hooya guddooma, waanu idin dhinac taagannahay. Haye, ku shuba degaankiina iyo deriskiina. Haye, kabriidkana ku qorta quuro. Waa caqliga Habar Jecla daba waa kaa. Bal maxaad ku dagaalamaysaa? Maamul goboleedaaba la samaystee. Saraar waa la qaatay nimankii baarlamaanka ahaa ayaa. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaamu. Abti ayo.
Maxaad sheegtay? Maxaa dhintay? Maxaa nool? Tirada?
Dagaalka yaa garanaya? Dagaal baa socdaa la yidhi. Ilaahay badda ha kala qaboojiyo, baddana isku dhammaataa la rabaayo, la isku dhameeyo Habar Jeclay ee Dhubaantee. Allah kala qaboojiyo, war kale maanta anu oran maayo.
May dhibaato idinkuma wadaane, annagaa wadnee. Idinku waa naabhiseen saddex xaalo, saddexdaba aan ku jabayna wanigii daliiliyey saddex xaalo.
Waa laydin abiyey haddana.
Abhiska abhis eeg.
Soo naqnaqleeyihiin.
Abhis iyo nabad baa naloogu dhawaaqay, waana nalaabiyey, waana nabadna waa naloogu dhawaaqay. Taa waa ku jabaynaa. Kow, degaankana ma lihin.
Waa koo.
Taana waa ku jabaynaa, degaankana ma lihin.
Waa laba.
Midda kale, mabda iyo adigu maamul baad ku dagaalamaysaa, anagu wax maamula ma hayno. Oo maamulkii ay u dagaalamayeen wedinkii laayey ee ay yaaceen, waxbaa baallaha ka yaacay maamulkiiba.
Hadeer maxaa dhintaad maqashay? Walow wax wara fiican maayo.
Kolley Waxaa Taliya Garxajisa waa lasoo qoray saaka, nin taliya ah.
anigu kuteen mooyaane. Ma odayga waa dawaco, odala la dawaco.
Dawaca maykaasi waa taliya.
Hadday soo dhigayaan odagan la dawaco la dhaho.
Ma dawaco kalaa?
Oo Garxajisa.
Haa, kaa.
Oday dawaco la dhaho hadda.
Waa ninkii ciidan buu watay.
Waa ninkii soo ka soo baxay oo kuwa gooja buu ka haray.
Haa, iyo kii midna.
Saasay lahaayeen.
Maya, markaa waxaan doonayaa tirada inta dhimatay. Idinka anigu ma tirinayo, waayo idinku wajahaad baa ku jirtaan, waa laidin soo doontay. Isaaqaan tirinayaa inta dhimata.
Waa mala soo dantay baadiyihi yagaa ka bilaabay dad u cuncunayoo intaasoo bilood ay garaacayeen bay baadiyahooda isku taataagteen. Hadeerna waxba ka faa'iidi maayaane. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay, maanta wax kala oran maayo, Allah ha kala qaboojiyo. Nin walba gurigiisa Allaha geeyo, wax kala garan mayne.
Sax.
Waa aakhirusamaane, waa aakhirusamaane, waxa kale anugu garan mayne. Bal dadkaasaa isu laynaya, saa isu xasuuqaya ileen oo dagaalka dadku soo qaaday odayaal bay leeyihin, culimaynay wax ka hadlaya arki maysid. Falastiinna waa loo ooyaya, guryahooduna waa kuwa waryaa Ilaahay yaqaan.
Wallahi waa Cajaayib.
Waryaa Ilaahay yaqaan miyaa.
Cajaayib wey.
Cajaa'ib waaye wallahi. Anu hadda waxaan ku hadlo waa garan maayo. Nin gurigiisu gubanaya Falastiinna u ooya, bal Falastiin maxaa la gaadhay? Kaagii waa guban yihi.
Sax.
Odaygii baan arkaya, odaygii muxuu ahaa hebelkaas soo guryahaga la duminayeyba waa aamusnayn annaguna, ninkaasaan iska celinaynay. Haddeer waxaa loo leeyahay guryaha la soo gubay, horaa lasoo rogo garan maaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo, wax kale anigu oran maaye. Reerka Habar Jeclana iyaguna guuri maayo, anaguna guuri maayo.
Lagdini wax uga fudud.
Islaamka laga horo.
Yee ku
Meesha magaceedina waa khaldana buq waxaasaa la sheegaya dee iyaga dadba kurbaa kuma hayso.
Marka heerahan deriska ah ee xoola dhaqatada ah, bal Ilaahay beerkooda burcaasu mariyo.
Haa.
Ilaahay dagaalka inaga qaboojiyo, Ilaahay inaga qaboojiyo, Ilaahay inaga qaboojiyo.
Aamin, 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 Aamin.
An wax kale oran maayo maanta, hadalka lama hayee. Allaha qaboojiyaan leeyahay.
Aamin.
Waan u ducaynaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay inaga aqbalo.
Aamin.
Habar Jeclo dabka un baa la gelinayaa oo Dhulbahantaha deriskiisa baa la dabsiinayaa.
Gashay, gashay be, gashay be. Caadi bay madaxay ula gashay.
Wixii dhib iyaga bay ku hadhaya, cidina Muuse gaadhi mayso.
Waa run.
Muuse cidi gaadhi mayso, Habar Awal baan cidi gaadhay, Ciidagalaan cidi gaadhay, Habar Ficiis kalaan cidi gaadhay, nimankaa qaylinaya dhan guryahooda Arab baan cidi u tegay. Dabka iyo wuxuu ku hadhayaa inta la gandeganaa barigan buu ku hadhaya.
Exactly. Waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo.
Haa, Muusena cimri dheer, waa cimri dherer buu ka dhiganaya.
Ahay.
Cimrigaaga hala soo gaabi, cimrigaaga hala soo gaabi. Dad dhiig iyo wiilal yar 20 jiraa uu doonaya in halkaa kusii fadhiyo. Ilaahay ha kala qaboojiyo abti, Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo baanu leenahay.
Aamin, aamin abti. Aamin, aamin,
Wax kale waa noorama garan mayne, Allah ha kala qaboojiyo. Bal maxay ka soo dooneen niman hinta xoola dhaqato oo geel haystay?
aamin.
Maxay bal u laayeen? War dadka iyaguna faraha dhigay, bal maxay ka soo dooneen?
Dee abti waad mala waad maqnayde. Waad maqnayde.
Ya.
30 sannadood ka hor, 30 sannadood ka hor.
Yaabti.
Ina kaartadan ina Kaahin baa sameeyey 30 sannadood ka hor.
Haa.
Waa tii Garxajis la weeraray ee Maryaalo lagu qaaday.
Haa. Waa run.
Dabadeeto dagaalkiibaa Habar Jecle geli weyday.
Haye.
Markay geli weyday ayay u soo fikireen. Waa Salebaan Yuhuud, ina Kaahin iyo nin la yidhi jaranka ciidanku markaa ahaayo in Cali Abikor la odhan jiray.
Haye. Haye.
Si Habar Jeclo dagaalka loo muquursiiyo,
Haa.
ciidan Habar Jeclaabaa ayay soo abaabuleen.
Haye.
Burco iyo Yurowe dhexdooda
Haa.
ayay yidhahdeen gala.
Haye, waa dagaalkii Habarhaar.
Haa, hadda waa Habar Jeclo nimanka la gelaya, nimanka la laynayaana waa Habar Jeclo.
Haye. Haye. Allah kariim.
Si loo yidhaahdo Garxajis iyo Habar Yoonis baa soo duulayo halkan inagu dilay.
Haye. Haye.
Waa tii oo kale un weeye tan laga sameeyey Borqon Dharkayn meesha.
Boqdhakaya waa saas, waa saas, waa saas.
Haa, waxa la yidhi eegeg waka.
Nimanka joogo masaakiin waa la laayay.
Haa, sheekadu waa tii 30 sannadood ka hor in aalad la fadhiyo maba oga dadkani oo tallaabada dhacaysa iyo cidda dhigaysa iyo siday u dhigayaan aanu daawanayno. Markaa waxaa la doonayey si Habar Jeclo dagaalka loo geliyo.
Dareenka ay haa.
Eeg, waxaa la doonayay in wax la sameeyo, dabata Dhulbaanta soo duulo, dagaalkuna saa Habar Jeclo ku gasho. Waa taas un baa la waday. Ogaada tiina waa ka haa berigaa, laakiinse caqli bay Habar Jeclo lahaydoo dad jiray ahayno waxay idhahdeen war Garxajis iyo Habar Yoonistoona nooma imane, yaa inoo yimi.
Tiina waa la hayaa. Haa. Haye.
Waxaan Yuroowe iyo ma yimaadeen Habar Yooniso jidgooye uma galeen, waxay airportka iyo hubka iyo waayo ciidamada qarankee laguu sheegaya jilib iskama celin karaan.
Haa.
Jilib reer jilibkii iskama celin karaan. Sababtuna waxa weeye,
Iskaga celin karo.
magta waxaa loo kala qaataa geel, soo maaha?
Haa.
Geeluna waa kiisoo halba meel baa laga keena oo isma laha dee.
Waa run, waa run.
Dhulbahantana waa isku reer oo waa isku ul keliya. Nimankanina waa geelkiiska ninba meel laga keenay, nin galbeed, nin meelaha dhexe, nin Habar Jeclo, nin Garxajis, nin Awal. Markaa isma qabanayaan oo nimankanina waa niman isku dhimanaya. Sidaa awgeed ciidamada qaranka sida loo soo hurgufay waa geelkiiska dee oo inamo yaryar oo fooda daadheer oo isku raasaa eryaday.
Haa. Waa wayba insha Allah, insha Allah, insha Allah, Allah inaga kala qaboojiyo horta, Allah inaga qaboojiyo.
Aamin,
Biyaha ku shubo, wax kala garan mayne.
aamin, aamin,
Dadkaa ka shaqaynaya dadkaas inay islaayaan dagaalkaa soo dhumaya ilaa iyo maalintii uu bilaabmay Laascaanood ka bilaabmay ilaa iyo haddana. Ilaahay kuwaasna Ilaahay baa la xisaabtamay. Ilaahay xisaabtooda ha u soo dedejiyo, wax kala garan mayno. Bal Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo.
aamin, aamin. Waay.
Dad shacaba madaxa la isu geliyey. Allah kala qabatiyo. Hadeerna waa adiga arko, markiiba dagaalka waa kuwa iyagu soo galayo. Hadeer waa ku jira dagaalka, waa ku jiraan baabuurtoodii shay laga qabanayay jananadoodii.
Waa kaa halkaa saasay u soconaysa.
Marka Ilaahay khayr baynu ka baryaynaa. Ayaa inta dad kala soo qaqabo.
Waaye, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay aan daliisho waa agay meeshani.
I don't really care if it turns out that the rate
Wuu socdaa. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, bal isweydiiye, su'aal isweydiiye. Qori baan qaata, qori baan qaata, waan la ordayaa, xagaan kula socdaa? Soo bilaa mabda ma ihi. Waa in qorigaad qaadataa mabda lahaadaa. Dagaalkaagu waa inuu mabda leeyahay. Haddii in yaroo lagaaga soo diro saadka lagugu soo diro Hargeysa, lagaaga soo diro gurigaaga gub, idinka idin taalla. Qalin maxaad soo qabsada dee Habar Jeclo imise inaga dhimatay, jilibiyadee bay kala yihiin, imisaa Cumara, imisaa reer Yoonisa, imisaa Biciida, imisaa Solomadowa, imisaa ahdee, imisaa bal ii tiriya. Ma jiro, ma jiro. Adaa soo sheegi, adiga ayaa soo sheegi. Marka waxaan idin leeyahay, waynu eedaynaa, waana eedi doontaan, waana eedaysaan, waana aragtaan, waana laydin geliyey. Ma maqash rig maarata kildi madaxa la gashay weli tabdhigaa weeyaan Habar Jeclo kildi yaa madaxa laydiin geliyey. Waxaa ka heshaan biyo madow aniga hayga siinina, biyo madow aniga hayga siinina. Waxaanaan dhicin oo Tukaraq la joogay ayaan idinka sheekeeyey. Ninna afar horgale inoo noqon maayaan Dhulbahante, afar horgale Dhulbahante ma noqonayaan. Waxay yidhaahdeen Cali Khaliif baan idiin geliyey, aan idin xasuusiyey, aan idin xasuusiyey ma jirto. Waayo qofka marka la wato ee caynta baxaysa ee ay baxayo qof ee la wato, dee waa lagu waad aragtaa. Bal maxay ku dhinteen? Intaasaa laga hayaa. Waayo waxay doonayaan maxaabiistaana in Dhulbahanta laayo. Waa formilo ay dhigteen, wax caddayna oo ha dhowto aan la helin. Dhulbahantana waxay yidhahdeen caqligii baa ku soo degay. Waxay yidhahdeen waryaare, nimanka waxba lagu fali maaye, aan iska hayn dile waxaa haysaan bay yidhahdeen. Adeerow, midha kaga tegina, sidaa doontaan u gala. Muxuu yidhi Faysal Cali Waraabe iyo hangoolkuu idinkula wareegaya mee iyo tuutihii meedee? Bal in caqliga fuud Ilaahay idinka geliyey, hangool iyo uniform buu idinla yimi oo intuu oog idinla joogu dubu cararay. Miyaanu xafiiskiisii isku ruxayn oo 30,000 looga dhigin? Aanu dhiiggiina saa u iibinayn masaariif? Miyaanu xinjirihin masaariif ahayn? Masaariif miyaanay xinjirihiinu ahayn? Idinka idin taalla. Si walba idinla hadal oo si walba idinla hadlay. Dagaalkii wuu bilaabmay, waa buuggaa iyo qalinkaasunbaa imika soconaya. Imisaa dhimatay? Yay ka dhinteen? Ya jilibkeebuu ahaa? Yuu ka sii ahaa? Xagguu ku socday? Yuu u socday? Muxuu doonayey? Maxaa ka horreeyey? Bal ka war, intaasumaba su'aalaa. Waa inaad isweydiisaa. Waxaa la yidhi haddii qof, bal adeege, qof dee ilaa laadsanaya ama dhiig ka qobanaya oo ku yimaado, lama hor ordo, bale kii kale soo cun. Marka wax lagula imanayo su'aalo baa ku taalla. Bal imika Suldaan Xasan wuxuu ka yimi Hargeysa oo munaafiqad buu kala yimi. Markiiba wuxuu kiibaa hadlay inasi arag oo waxoogaa uu dhiib, uu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo dheh. Haye, wuu iska noqonayaa reerkiisii iyo degaankiisii. Waa nabad oo carri nabadeed weeye, waa green. Kaagiina waa uuro. Yaa ka dhigay? Dee Habar Awal kuma iman, adaa ka dhigay, oo ina Kaahin baa ka dhigay, oo Salmaan Yuhuud baa ka dhigay, oo ina Xaashi baa ka dhigay, oo Cali Mareexaan baa ka dhigay, oo ina Xinif baa ka dhigay, oo yaa ka dhigay? Nimankaa baarlamaanka ee idin iibsaday baa ka dhigay, ee qarsiinada Hargeysa ee ka xanaaqayaba, ka xanaaqayaba bari.
Hadda waa nimankii soo bilicda waxay u taagnaydeen ilaa iyo labadii subaxnimo u soo kacdeen. Bal maxaad u soo kacaysay? Inaad baaban tahay ninkan aad u soo kacaysay, aad u kacday ee aad kaxaysay ee aad u tagtay ee aad kiyuuga u gashay. Meeye, meeyey dee, meeye? Ma joogo dee. Qasriyo wuu iidin iibsaday, intii hadhayna saraara waa la iibsaday, dhulkana waa iibsan yahay. Idinkuna waxaa laydinku dhigayaa xashiish iyo xaabo la shido si dee dadkii laga iibiyey ay dhulka ula wareegaan. Dhulbaantana gaadh inta ninka ugu dambeeya hol hol buu taagan yahay, hol hol. Marka inuu rifrif idinkaga dhigo siduu idinku wado weeyaan dee. Jihaad weeye, jihaad. Nin degaankiisa difaacanaya waa jihaad, jihaad weeye, waa jihaad. Marka waa kuwa, marka waynu aragnaa. Inaa lillahi wa inaa ila shopping, waa shopping dee. Anigu waan idiin sheegay, war wallaahi inaydaan ka guulaysanayno, bilaahi oo tollaahi. Waniga haadi idiin maray saddex xaale saddexdaba aan ku soo celiyey, saddex xaalo saddexdaba midna ku guulaysan maysaan. Waanu Dhulbaanta waana ina abhiyeen, nabadna wayna ugu baaqeen. Taa lagaga guulaysan maayo. Inaad bakeeri ka soo qaado ama kildhiyar ha ka yaabo magaala ay leeyihiin inaad gasho. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay bilaa mabda' baa tihiin. Iyagu mabda' bay ku dagaalamayeen, degaan iyo maamul. Adigu se wax alaale waxaad u dagaalamaysaa ma jirto. Isagu cindigiisa iyo dadnimadiisa iyo jiritaankiisa yuu ku dagaalamaya. Adiguna wax alaale waxaad ku dagaalamaysa Hargeysa gaas layga soo dhiibay waad ku dagaalamaysa. Gaas iyo kabriid baa layga soo dhiibay uno. Waayo qofku plan B haddaanu lahayn iyo plan C wuu baaba'aa. Plan A markay wax dhacaan, wixii hadday socon waayaan, wixii aad kaga bixi lahayd waa taasi socon weyday, xaggaynu yaallaa? Ma jirto, idinma taallo dee, idinma taallo, maskaxdiinana kuma jirto, mana iman doonto. Mabda' bay iyagu ku taala, idinku bilaa mabda' baa ti. Taana ilmaadareyaalow kaga guulaysan maysaan. Ta saddexaad, adeer deegaankay leeyihin meeshaa ku socotaa, ninkii ilahaa baa taagan. Waa tii rogmadka soomaa. Markaa sidaad inaad jabayso daliilkeedii oo caddaana ma idiin qoray. Markaa buuggii iyo qalinkii un baan isa saaray, ile waan arkaa inaad isoo qaadayni. Maxaa ka dhintay jilibkaa? Imisaa ka dhintay Solomadow? Imisaa xumbeeyey? Imisaa Axmed Faarax sidii taydh noqday? Imisaa Daahir xumbeeyey? Imisaa Aadan Madoobaa? Imisaa Sambuura? Waayo balaaya idin wadata. Imisaa Cumara? Imisaa reer Yoonisa? Imisaa Biciidaa? Imisaa Sacad Yoonisa? Istiriya dee. Imisaa Garweyne? Imisaa Musaa Iscaraa? Imisaa reer Cawlaa? Wallahi saasaa laydin tirinaya. Waayo meel aa u socotaan ma jirto. In Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer qiiqaan waa balaan laynoo dhigay. Ma shahaadataano naftiinna iyo degaankiinna dib ugu noqotaan. Airport.